Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM kadib markii qarax lagula eegtay meel ku dhow isgoyska Fagax dhinaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamada AMISOM xilli ay marayeen halka loo yaqaano Masjidka Turkiga una dhow isgoyska Fagax. Jugtiisa ayaa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu xaqiijiyay in rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ay ku dhaawacmeen ugu yaraan lix qof, kuwaa oo ay ka mid ahayd haweeney ee ugu tagtay rasaasta gurigeeda una geeriyootay. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa si bareer ah u toogtay nin waday gaari dameer oo xilliga uu qarax u dhacayay marayay goobta, waxaana meydka ninka uu muddo yiilay halkaasi. Markii dambe waxaa ka qaaday qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa isgoyska Fagaxa. Warar hordhaca oo laga helayo ayaa sheegaya in qaraxa uu khasaare gaarsiiyey ciidamada AMISOM, inkastoo aan si dhab ah loo caddayn karin inta uu la egyahay khasaaraha, waxaana halka uu qaraxu ka dhacay baaritaano ka sameeyey ciidamada dowladda. Qaraxa ka dhacay isgoyska Fagax ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay maqaayad ku taala agagaarka dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.